Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo dacalada aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa maanta warbixinno aad iyo aad u xasaasiya, welibana ku saabsan halkaas iyo dalka Jabuuti. Waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa kulamo xasaasiya waxa uu la yeeshay urur goboleedka IGAD iyo weliba madaxweynaha dalka Jabuuti. Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Maxay ka wada hadleen? Kulankuse sidee ayuu u dhacay? Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa ciidamada xaqudarirka jamaahiirta SSC, gaar ahaan kuwa ku sugan Boqorkayn, ayaa iyaguna hub gacanta ku dhigay. Talow sidee ayay u qabteen? Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Weliba in yar waxaa kaga baxsaday shan nin oo ka mid ah maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab far badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa ku sugan dalka Jabuuti. Waxa uu kulamo xasaasiya oo weliba maqaamkeeda uu sarreeyo uu la yeeshay urur goboleedka IGAD iyo weliba madaxweynaha talada haya ee dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Haddii aad ogeyd Firdhiye oo la kulmaya madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ama madax ka tirsan maamul goboleedada, hadeerto waxa uu la kulmayaa waa waaweynkii, waa nimankii Afrika gacanta ku hayay ee waaweynka ayuu si toosa ula kulmaya. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago laba kulan oo xasaasiya oo muhiima ayuu la yeeshay urur goboleedka IGAD iyo weliba madaxweynaha dalka Jabuuti. Waxaan rabaa inaan ku horeeyo shirkii muhiimka ahaa uu la yeeshay urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa kulan la qaatay madaxda ugu sarsareysa ee urur goboleedka IGAD. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali oo booqasho rasmiya ku jooga dalka Jabuuti ayaa kulan la qaatay madaxda sarsare ee urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha ayaa warbixin guud madaxda IGAD ka siiyey horumarka iyo nabadda, xasiloonida iyo weliba dowlad dhiska ka jira maamulka SSC Khaatumo, halka madaxda IGAD ayaa dhankooda madaxweynaha kala hadlay sidii Geeska Afrika looga heli lahaa nabad waarta oo ku dhisan isqadarin iyo daris wanaag, iyo weliba doorka uu ururku ka qaadan karo xal u helidda arrimaha Geeska Afrika. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in shacabka iyo maamulka SSC Khaatumo diyaar u yihiin ka shaqaynta iyo weliba horumarinta adeegyada bulshada, ka qayb qaadashada dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidoo kalena nabad kula noolaanshaha darisiyada. In madaxweynaha ay ka wada hadleen xasiloonida geeska iyo sidii ay daryeel u heli lahaayeen maxaabiista Somaliland ee ay gacanta ku hayaan maamulka SSC Khaatumo. Runtii kulankaasi waxa uu ahaa kulankii uu Firdhiye la yeeshay urur goboleedka IGAD. Runtii IGAD waynu naqaanaa, waa madaxda, waa waaweynka, waa jeebab waaweynka weliba ugu sarreysa Afrika. Kulan muhiima ayuu la yeeshay. Hase ahaatee kulankaasi waxa uu ku soo dhammaaday is-afgarad, welibana waxa ay ballan qaadeen inay si toosa u taageeri doonaan maamulka SSC Khaatumo. Urur goboleedka IGAD ayaa sheegay in madaxweyne Firdhiye ay kala hadleen daryeelka maxaabiista ay gacanta ku hayaan, waa maxaabiistii laga qabtay argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Isku soo wada duuduub, kulankaasi waxa uu ku soo dhammaaday si guul ah. Kadib maxaa dhacay? Madaxweyne Firdhiye waxa uu kulan kale oo xasaasiya uu la yeeshay hogaamiyaha dalka Jabuuti, waa Ismaaciil Cumar Geele. Runtii kulan muhiima oo weliba cajiiba Ayuu la qaatay Ismaaciil Cumar Geelle. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda bannaanka lama soo dhigin wixii ay ka wada hadleen labada hogaamiye ee kala ah Jabuuti iyo weliba SSC. Hase ahaatee, saacadaha soo socda ayaa bannaanka ama saxaafadda lala wadaagi doonaa kulankaasi waxa uu ku saabsanaa. Dhinaca kale, Firdhiye ayaa la kulmi doona qaybo ka mida hay-adaha sarsare ee beesha caalamka, kuwaas oo fadhigoodu yahay dalka Jabuuti. Ugu dambeyn, maamulkii SSC ahaa si toosa ayuu u dhaqaaqay. Maanta waxa ay maraysaa in madax sarsare, IGAD hadday tahay, beesha caalamka hadday tahay, in si toosa loola fadhiisto, welibana loola xaajoodo. Iyaguna waxa ay ballan qaadeen in maamulka SSC Khaatumo ay taageeri doonaan. Laakiinse mid ogaada, horeyna waan idinku sheegay, adigu marka aad wax iska dhigto ayaa lagu qiimeynayaa, welibana lagugu qadarinayaa waxa aad tahay. Waa inaad awood leedahay, waa in go'aamadaadu ay shaqaynayaan, waa in aad mar walba aad maaragta isticmaali karto kelmadda no-da ah, waayo waa kelmadaha ay badanaaba madaxda sarsare ee caalamku ay isticmaalaan. Waayo haddii aad mar kasta isticmaasho yes, iska isticmaasho, wax walba si fudud ayaa lagaga gashan karaa. Isku soo wada duuduub, halkaas laba kulan oo muhiima ayaa ka dhacay. Insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa kulanka dambe iyo wixii halkaas ka dhacay, heshiisyadii iyo weliba ballanqaadyadii uu ballanqaaday Ismaaciil Cumar Geele, inaan warbixinadana dambe aan idinkula soo wadaago. Dhinaca kalena aynu u soo gudubno ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ama ciidamada daraawiishta milatariga ee maamulka SSC Khaatumo, weliba qaybtooda Boqorkayn ayaa hub gacanta ku dhigay. Talow sidee ayay ugu dhigeen? Bal muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu xaqiiqada usii gudageli doonaa.
Kuwa qoryahoodii dadka la soo khaldaya, Muuse doonaya inuu xaabada ku soo shubo, xaabo ka dhigo oo ku soo guro Buqdharkayn, waa kuwa.
Runtii nimankaasii cararaya aad daawateen waa maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Welibana waxay ahaayeen basaasiin ama jaajuusiin ama sahan ayay ahaayeen, saddexduba waa isku mid. Hase ahaatee, waxa ay ka carareen markii ay qaadi kari waayeen hubkoodii. Nimanka kabaha ka cararayay ma qori ayay qaadi karaan ayay kula tahay? Way ka carareen, waana qoryaha ay soo bandhigeen ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Isku soo wada duuduub, halhaleel ayay ku baxsadeen shantaa nin ee aad aragteen. Dhinaca kale, ciidamada ayaa iyaguna isticmaalayay istaraatiijiyad caalamiya, welibana bahasha loo yaqaano drones-ka, waa bahashan kaamiradan wax duubta, taas oo si fudud ugu sahashay inay arkeen halka ay marayaan, halka ay soo socdaan, taas oo markii dambena sababtay in halkooda loogu tago oo aan laba suginba inta ay soo dhowaanayaan. Ugu dambeyn halhaleel ayay ku baxsadeen, waxa ayna ku laabteen halkii ay ka yimaadeen, welibana ay ku sugnaayeen argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Dhinaca kale, isla maleeshiyaadka ayaa dhaqdhaqaaq xoogan waxa ay ka wadaan Balli Cumar ama Balliciyaba, halkaas oo ah talis ka mid ah talisyadooda ay ku sugan yihiin, iyaga oo weliba warbixin ka sugayey jaajuusiintii ama nimankii sahanka ahaa ee ay soo direen. Hase ahaatee, waxaa ku soo laabtay nimankii oo faramaran, xiiqsan, kabahoodii xitaa qayb ayaa ka cararay, iyaga oo hoog iyo ba ku soo dhacday ayaa ku soo laabatay. Runtii ciidamada SSC 24-ka saac waxa ay u taagan yihiin sidii ay cadowga dhaqdhaqaaqooda ula socon lahaayeen. Waxa ay u taagan yihiin qoraxda, dhaxanta, dabeesha iyo weliba duufaanada dhacaya iyo weliba kaneecada habeenkii, si ay cirdigooda iyo deegaankooda ama dhulkoodaba ay u difaaci lahaayeen, welibana ay uga difaaci lahaayeen cadowga argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, fadlan sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Wadadii waxaynu ku taaganahay aynu 50,000 oo subscribe ku gaadhi lahayn, inaynu kasii badinana waan jeclaan lahaa ilaa aynu ka gaadhano 100,000 oo subscribe. Sharaf iyo cisiyo karaamo korkiina ha ahaato. Intaynu ka kulmi doono, fii amaanillah.